Sirta quruxda badan oo Qur-aan ku jirta maxaa waay? Anagoo dhan waa duceysanaa. Yaa og farqiga u dhexeeyo yaa Rab iyo Rabbi? Yaa Rab markii la dhahayo waa adigoo Ilaahay inuu kaa dheeryaho kale aada ugu canoosaa. Yaa Rab, waxaad dareemeysaa in uu dhexdiina uu ku jiro masaafo. Laakiin markaad ku duceysatid Rabbi, waxaad qalbigaaga u yaqiinsanayaa in adigii iyo Ilaahay masaafo idin dhexaynin. Ducadaada waxay tooseysaa markaad isticmaashid Rabbi, because waa soo dhaweysatay, dhawaanaad dareemtay, wehelaa dareemtay, kalgacal toos ah ayaa dareemaysa markaad bilowdid ducooyinkaada inaad dhahdid Rabbi, haddaad badan tihiinna Rabbanaa. So sirtaas meel ku qoro. Duco kasta markaad duceysanaysidna Rabbi dheh. Qur-aanka kusoo aroortay dhowr mar ambiyada markay duceysanayeen ama Ilaahay wax weydiisanayeen toos. Ilaahayna subxaanahu watacaala markuu dhahay waan u dhowahay addoonkeyga. So waa inaad ogaataa dhawaanshaha Ilaahay uu Qur-aankiisa ku dhahay wuu kuu dhow yahay, laakiin waxaa kaa xigta inaad yaqiinsatid iyo inaad sirtan ogaatid. Ilaahay wuu kuu dhow yahay, kaama dheero, ducadaada wuu istajiibayaa. So markasaad u dareentid yaqiin iyo kalgacal iyo dhawaansho, Rabbiyow dheh. Yaa Rab ha dhihin. Yaa xarfliyaa waa markuu masaafo jirta aa kala dheertihiin. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad sirtan ee idin anfacday. Kheyrkana keligaa hasku ekeysiinin, ajira ka helaysaa, ducadaadana waa lagugu aqbalayaa biidni Illah. Fa marka ha ahaato inaan ku duceysano Rabbi, Rabbanaa, yaa Rab. Waad ku duceysan kartaa oo maanta ma ahan qalad ma aha, laakiin waxaan kugu dhahaya waxa ay tahay anagoo dhan waa wada duceysanaa, anagoo dhanna waxaan rabnaa in ducooyinkeena la aqbalo, in maxaa lalahay aan dareemno dhawaansho, aan dareemno yaqiin, aan dareemno kalgacal, aan dareemno in Ilaahay yani aysan dhexdeena masaafo jirin. Dadka dhahay dad kale ha ii duceeyaan. Haddaad dareentid yaa Rab iyo Rabbi farqigaas qalbigaada uu dareemo, wallaahi oo bilahi uma baahanaysid inuu qof kale kuu duceeyo. So waxaad ogaanaysaa adigii Ilaahay inaadan u baahneyn qof kale inuu idin turjumo, bas qofkaas Ilaaha umo, adina Ilaaha ku ume, idinka dhan Ilaaha idin wada ume. Fa marka dheh Rabbi oo muuji Ilaahay inuu kuu dhow yahay. Yaa Rabbi waxaad muujinaysaa inaad yani addoon aad tahay oo Ilaahay kaa dheer yahay. So Rabbi isticmaala. Qeyb badana idin rajeynayaa.